Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waan dhoofayaa, hadal yaron baan odhanayaa, shir jaraa'id maaha sidii aad iga barateen. Waana malaynaysaan meeshaan u dhoofaayo. Waxaan u dhoofayaa Muqdisho haddii Ilaahay idmo, oo doorashadii Soomaaliya madaxnimadeed ka socoto, raiiskii golaha shacbiga beri insha Allahu tacaala la dooran doono. Hase yeeshee aqalkii sare weli ma soo dhammaan. Marka inta maalmaha ka hadhay oo soo dhammaanayo, waxaan jeclahay inaan gaaro meelo kale, caasimado kale inaan gaaraan jeclahay. Nairobi baan hadda u socdaa, socodkaan hadda diyaaradda maanta halkaan ka raacayo insha Allahu tacaala. Dee maanta kambayna hadda anigu erayo u oran maayo hadda, oo wixii aan oran lahaa hore aan u iri, waxna waa dhiman yihiin oo brogramkaygii iyo markii aan meesha tago wixii aan sheegi lahaa insha Allahu tacaala Muqdisho shirka ugu horeeyo doorashooyinka markay ka dhacayaan. Waxa keliya aan sheegayaa waxa weeye, Soomaali waxaan u rajaynayaa cid kastaba ha la doorto maanta. Markasta anigu ma idhaahdo aniga keliya halay doorto, ma idhaahdo. Ciddii Ilaahay u garto oo dani ugu jirto dalka in la doorto baan Ilaahay ka rajaynaya, qof kasta ahaado. Waxaan rajaynayaa, reer baadiye waxay yidhaahdaan haddii maraha abaaru dhacaan, geedigu au daalo daalo, awrto dhiido, reerka hala dejiyo, waa la daalay. Waxaan rajaynayaa inuu mara ka noqdo markii lagu degi lahaa oo Soomaaliya nidaamkeedii federaalka ahaayoo hadda la taagay, laakiin maamuladii ayaan weli si dhaba u wada shaqayn, inuu shaqaysmo baan Ilaahay ka rajaynaya, oo markaas nidaamkii raaco oo midnimadeeda Ilaahay soo cesho baan Ilaahay ka rajaynaya. Dadka la doortay oo xildhibaanada maanta, sidii aan dhowr jeer horeba u sheegay, xilku saaran yahay oo anigu aan ka mid ahay, siday maanta ay siyaasadda u dabciyaan, sida ay isagu mid noqdaan, ulajeeddo keliya oo hal ah in Soomaaliya ay nolosheedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii iyo midnimadeedii iyo ammaankeedii iyo horumarkeedii iyo cadaaladdeedii iyo magaceedii intaba Ilaahay u soo cesho. Waxa sabab u noqon karaan, wax walba sabab la'aan ma dhacaan. Dadka maanta la doortay oo 329kaasa oo anigu aan ka mid ahay, xil gooniyaana saaran, aan rajaynaya anugu inaan qaybtada ka soo baxo insha Allahu tacaala. Waxaa keliya oo aan maanta sheegaya intaa ka siyaadaa waxa weeye, anugu wax badan baan hadda meela ka hadhadlay. Murashaxnimadeyda waxay ku sinayd 4-tii Abril, maalintii 4.5-ka, nidaamka qabaliga ah oo dadka kala qaybiyey oo aan ka xishoodo anugu, reer hebel xagga ha u baxeen, reer hebel xagga ha u baxeen. Maalintaas baan anugu baan issharaxay. Inta ka dambaysana haddee waabaan hadhadlaayey. Waxaa keliya maanta ila gudboon waxa weeye waxa jira inaan sheego. Soomaaliyay, maanta abaar baa dhacday, dhibaato weyn baa jirta. Dhaqaalaheennii dadkaynu ku tiirsanayn wuxuu ahaa reer miyiga, innagana intayna magaalada joogtaa ina kaga maqnaayeen xoolaha, innaguna nafcigooda aynu mid toosa iyo mid badanba aynu ku noolayn. Lacagta adag ina ka soo geli jirtay, aynu dhoofsan jiray, raashin inooma baxeen, raashin ka soo siisan jiray iyo wixii kale aan u baahannahay. Dadkii reer miyiga ahayo maanta Soomaaliya haddii laisku celceliyo 70% la yidhaahdo weeye, maanta waa ciidsan yihiin, xoolihiina way dhaafeen. Wax hayaan galay oo gaadiid ku galay oo wadooyinka dhan meydka yaala, xoolaha markii laga dejiyona in badan oo xoolihii sideen ay ka dhinteen, meesha ay kaga dhinteen ayaa jira. Meesha ay tageen biyo ma leh, dadka hayaamay biyuhu waa ku yar yihiin, baraagaha ku yaala meelaha qaarkood, ceelashuna waa ku yar yihiin. Haddii bishaan January la gaaro, noqo ay aadeen oo qalalo, waxaa imaan kara biyo la'aan. In loo diyaar garoobo dadweyne hadda la hadlaya. Dowladda waan ogahay maamulada qaarkood hadda waxba ma soo galaan, tan Puntland laftigeedu dhaqaalaheedu hadda ma fiicna. Waan ogahay dhaqaalayaashu waa wada xun yihiin, maxaa yeele xoolaha lafteeda ku tirsanaayeen dhaqaalahooda. Marka dadweynahan la hadlaya, ama ha deganaadeen Puntland, ama ha deganaadeen Somaliland, ama ha deganaadeen gobolada dhexe oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug, ama ha deganaadeen Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahdo Jubbaland. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlaya Xamar. Dadka Soomaalidu waxaan ku noole waxay yidhahdeen lacagta Soomaaliya Xamar ba isugu ururtay. Waxaa marka Xamar mar walba loogu ordaya, xildhibaanka loo raadinaya, lacagtaas wax laga raadinaya. Marka war maanta lacagtii bixiya. Anigu aad baan uga mahad celinaya ganacsatada Xamar maalintii halkan duufaanta ku dhacday bishii November 2013-kii gobolka Nugaal dhinaciisa bari. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya gurmudkay soo gurmadeen. Maantay ka daran tahay, maanta xoolaha la bixiyo, maanta xoolaha la bixiyo oo sakadaha laga bixiyo Oo meelay ka yimaadeen haddii shaki ka jiro ha lagu xalaalayo maanta, muxuu ahaadee, hala wixii maanta la bixiyo bay ku xalaaloobayaan. Maanta nus ha la bixiyo, ragga lacagta badan urursaday si kasta wax ku keeneen. Marka waxaan saasa rajaynayaa. Cidda aan gaar ula hadlaya waa Xamar. Haddii ogaada maanta warkaan Xamar gaarsiiyey ganacsatada Xamar, Xamarna way isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Abaarta gurmada oo imaada, rag soo dira, imaada, taga degmada Bayla iyo degmada Isku Shuban. Dowladaha iyo wadaadada waxaan ka codsanaynaa dadka laga tegayo guuri waayey inay wixii ay rari karaan ariga u raraan, wixii aan rarmi karina meeshooda quudin loogu geeyo oo lagu waraabiyo. Saasaan rajaynaya insha Allahu tacaala in dadweynaha ay qumaan maanta. Anugu xukuumadaha hadda la hadlimayo waa xil waa saaran yahay tabarteedu inkasta halle kaatee, waxaan la hadlaya dadweynaha. Dadweyno, wixii lacag haysto maanta wax bixiya. Ilaahayna ha ina solansiiyo inaa wax geysataan aakhiro iyo adduunka. Dhaqaalihiina laftiisa ku tiirsan. Wallaahi haddaa xoolu dhaafaan inaydana badeecad dibadda kasoo dhoofin karayn, maxaa yeelay lacagtii adkayd haddii xoolahaasi ku jirtaa. Xoolihii badbaadsada wayna ka wada dhexeeyaan, ninka reer baadiyaha keliya male. Waana mahadsantihiin intaa dadka iga gaarsiiya insha Allahu tacaala. Khayr bay noqon doontaa, Ilahay abaarta waa naga saari doonaa, dadkuna waa gurman doontaa. Ragga dowladda u tartamayaana way isu imaan doonaan, waa shiri doonaan. Umalayn maayo inay kulligood isu wada tanasuli doonaan, laakiin wax waa lagu heshiin karaa. Waxa fiican in lagu wada shaqeeyo, wixii soo baxa in lagu wada shaqeeyo. Annaga masal baanu noqonayo halkan markii anigu aan ka tegaayey, anigu masal baanu igu dayda aniga Xasan Sheekh haddii maanta laga helo waa inuu sidaydii u wareejiyaa, hadduu helana waa in lagula shaqeeyaa isaga iyo raggii kale habba kii hela. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.